Magaalo dhan dhinacnaba loogama bixinba, gan baa laga siiyey. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa warbixin kasoo diyaariyay, hore waa u daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kasoo dunida afida ka joogtaan, mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan Soomaalitan idin tahay, waxaan doonayaa daawad inaan muuqaalka inaad like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina dhammaanteed. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasoo dunida afida ka joogtaan. Soo dhawaadaan Ilaahay. Channelka idinkama xigo waa channelkiinii, waa channel af Soomaali ku baxa, waa channel wararkaad ka heshaan, waa channel aad madadaalinka ka heshaan, waa channel aad magarasa ka heshaan waxyaabaa idin raali gelin doona haddii Ilahay idinkiisa oo ku madadaashaan. Inta nagu soo biirta nagu soo biira baad leeyahay. Pagekina Cabdirasaaq Maxamed adiga daawanaysidna follow iyo like inaad isugu darto waan ka codsanaya daawade. Sidoo kale page cusub baan sameeyey, weriga Cabdirasaaq Maxamed baa la dhahdaa, 5000 followers marayaa. Muuqaalada Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa inaan halkaa u wareejiyo oo halkaad pagega Cabdirasaaq Maxamed iga daawanaysa, weriga Cabdirasaaq Maxamed, inaad magaranaysaa weriyunba raacsan. Waan soo dhigi doonaa screenshotkiisa haddii Ilahay ka dhiga, haddii kale linkigiisaan soo dhigi doonaa xagga hoose, inaad soo follow garaysaan, daawataan muuqaaladan soo dhigo, saan shuruudaha lacagta kugu buuxino. Yani pagekeena weyn cilad baa haysata xagga ariska ah. Marka waxaad ka codsanayaa inaad igu dhiirigelisaan reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelow, inaad igu dhiirigelisaan inaan pagekaasu uu gaadho saacadihii loogu talagalay, shuruudaha qaar uu buuxiyey. Intaa idinka fadhiya caawa, wax hore idinkama codsanin, waa markii koowaad wax idinka codsado. Pagekaygaa soo follow gareeya, YouTube-keena daseen 200,000 subscribe u gaadhno, isagana subscribe gareeya. Wadada 200,000 baynu gaadhnay ama aynu afka la galay. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa 2024 intaan gaadhno inaan 200,000 subscribe gaadhno insha Allah. Ilaahay idinkii aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa isbarbardhig inaan sameeyo, comparison inaan sameeyo maanta wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Somaliland ka geysatay, ee magaaladaas dadka halkaa degaa ka cabanayaan, iyo wixii dadka ay Tulkiina maanta usoo gurmanayaan ay geysteen ayaan saaxiibayaal doonayaa inaan dul istaago oo aan ka hadlo oon si damqasho leh ama dareen looga hadlo. Pointiga labadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland soo gala dekadda Berbera, canshuuraha iyo waxyaabaha isbedelay ee aada baraha bulshada looga hadlayo, ee kuwooda ugu hadalka badan leh aan diinta Islaamka xitaa aaminsanayn gaalada ahay ay hadal hayaan ayaan doonaya inaan ugu jawaabo. Pointka koowaad baan ka horeynayaa. Dekadda Berbera waa dekad u furan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Dekadii reer gooni ama reer gaar leeyahay maaha. Waa dekad cid kastaa ka ganacsato, cid kasta wax kusoo dejisan karto. Ganacsiguna wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, wuxuu ka madax bannaan yahay magaranaysaa waxyaabaha qabiilaysiga. Isagiyo saxaafaddu, sida anigoo kale marka warbixinta dadka ku jira, ama YouTube ha YouTuber ha ahaadaan ama Facebook ha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan, waxaan ka madax bannaannahay waxyaabaha siyaasadda la yidhaahdo. Aragti baan samaynaa, ganacsiguna waa sidaas lamid ah. Haddaba ilaa shalay waxaa baraha bulshada kusoo baahay oo nin iyo adeero halkan aan adiga salaamiyo, wasiirka beeraha uu sheegay in dhaqaale la'aan hoos dhaqaalaha dhaqaale la'aani ay dekadda Berbera soo waajahday, ee dalkuna dhaqaalaha halkii ugu hooseysa marayo. Ee magaranaysaa waa siduu sheegay, ee magaranaysaa waa wasiirka beeraha Somaliland. Aniga siyaasadda Somaliland anu kuma dheerdheerayo, kama hadlo. Adeerka aad baa halka uga salaamaya. Waxaan leeyahay dee kolley waxaan leeyahay halkaa wasaaradda ku gumeynaya maaliyaddii magaranaysaa iyo dekedaha iyo waxyaabaha caynkaasi ganacsiga mala halkaa iyada waa halkaa iyada adeer mala waa hor carartay baan malaynayaa. Somaliland dekedaheedu waa socdaan, ganacsigeedu siinaba caadahan buu socdaa, maasha Allah. Dalka gaaji kama jirto, dhibaata kama jirto, dadku qarankooda baaltaagan yihiin. Qof walibana Somaliland 95% waa dad iyagu wax la soo baxay, dad dowladda ku hoos nool maaha. Markaa dadku markay iyagu gooni u shaqaysadka yihiin, dowladda ku hoos noolayn, waxyaaba badan bay soo saartaa. Markaa horta Somaliland dhaqaalaheedu waa caynkaas. Dekadiina maareeyahaaba hadlay maanta, isaguna waxba iskama bedelin. Markaas haddaad ku dogsanaysan ama moodaysan in Somaliland saa wax ku noqonayso, waxaan aaminsanahay saa wax ku noqonin. Allaha barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Allaha barakeeyo, Ilahay dhibaatada naga dulqaado. Haddaad ku farxaysid wax qof walaalkaa dhibaato soo gaadhana, adiga taada berita lagu farxayaa. Sakhraangeystiir baan si gooni ula hadlaya, adaa Ilaahay taada berita intuu calaamo kaa iyo lagu farxi doonaa. Dhibaatada geysatayna mid ka daran haddaad sii wadidna, Ilahay taada kasoo hormari doona. Waa bil Rabadaan, Dhulbahanti isaaqna meel ma kala tagaan. Allah isu barakeeyo, waa dad wada degay, waa dad wada dhashay. Anigoo awowgeday awowgay bay dhaleen, maasha Allah. Marka waa dad magaranaysa aan meel kala tegin oo meel lagu kala maqnayn, oo magaranaysa isku deegaan layahay oo isku dad layahay oo magaranaysa ciiduna midaysay. Marka iyagana meel kala tegi mayno, waa bare la heshiinaya. Laakiin wejigaad berito ku iman lahayd aad ama Dhulbahanto aad intaad Dhulbahanto soo dhex martay Somaliland ku iman lahayd baa berita ayaa lasii samaystaa. Marka anuu qabiil iyo cid gooni si gaara uma caayo. Waayahay, taakaan kaga imaado, aanu nimaadna xasuuqa. Waxay la yidhi Somaliland Laascaanood way xasuuqday, Somaliland Laascaanood way dhibaataysay. Waxaanu noqonaa 2016-kii magaalada Jaandube ee ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, niman tolka iyo Garxajisa oo Habar Yoonisa ayaa lagu mariyey gurigoodii, meel ugama bixin, magaalo dhan dhinacnaba loogama bixinba, gan baa laga siiyey.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa warbixin kasoo diyaariyay, hore waa u daawateen 2016-kii. Dadkaas wax ka baxay ma jiro. Dadkaas waxa la sheegay in system laayay, cid ka hadashay ma jirto. Dadka dhibaatada loo geystay qarnigan joogin maaha, qarniga soo socda xitaa kama dhici, ma dhici doono xasuuqaaso. Nin Daarooda geysto Cabdile la yidhaahdo, waynu wada ogsoonahay waxa uu yahay iyo waxa uu gudo, cid ka hadashay ma jirto. Hargeysan maanta aan joogan idinkala soo hadlayo, wixii laga geystay Daarood ka geystay waa la wada ogsoon yahay. Ilaa imka guryaha qaar baa dundusan oo la wada ogsoon yahay dhowr iyo soddonkaa sannadood ka hor wixii laga geystay, dhibaatadii Somaliland loo geystay in magaranaysa ilaa maanta ay ka muuqato. Somaliland inay ictiraaf hesho dhakada waxaa kaga taagan Daarood, waad fahanteen soo maaha? Intaasoo dhibaataa iyagoo nimankaa tolka yahay Soomaaliyeed geysanaya, oo ummadda reer Sheekh Isxaaq u geysanaya, oo ummad Soomaalida walaalahooda u geysanaya, oo ummad dhibaato ay dhibaatadooda ku farxayaan ayay iyaguna maanta taagan yihiin. Somaliland baa Laascaanood xasuuqday, dhibaataysay. Somaliland Laascaanood mayadaa dhibaataysay mise reer Laascaanood iyagaas dhibaateeyey? Reer Laascaanood markuu garaadkoodu lahaa dagaalka gala mooye, midaan ugu talagelin laismarinayo, midaan ugu talagelin laisxasuuqayo, midaan ugu talagelin in qaxdhacayo dhibaata imanayso. Marka hore fikirkii aragtida hore aad qabtay maxay ahayd? Markuu garaadkaagu lahaa dagaalka gal, ma wax kugu lahaa raaxayso, fooq baan ku dhisay, mise wax kugu lahaa xabad baan kaa horgeynaya? Anyway, waxa weeyaan dhowr iyo soddon sannadood kadib nimankaa Soomaaliyada walaalaha ah dhibaatadii Somaliland u geysteen maanta hadday haddana qastiyeen, ilaa min madaxweyne ilaa iyaga farmaajahooda ugu weynaa madaxweynaha Soomaali ahaa iyo ilaa kooda ugu hooseeya, haddii aamineen Jamhuuriyadda ayar 30-ka sare taagneeda nabadda aan balaayadu ka dhicin, dhibaateeya idinkuba dhibaata idinku socotay, iyagana dhibaateeya. Haddaad isku afgarateen, Ilaahay baa naga kiin qaban. Xasuuqanka idinku geysateen buu la mid yahay. 2016-kii kii Jacadubad ka dhacay, sideetamaadkii kii Hargeysa ka dhacay, kiibuu la mid yahay. Intaban rag Daarooda geysanayay oo madax ahaa, cid ka hadlaysana ma jirto. Hal maado kalena waa kuu sheegaya. Waxaad ku xisaabtantaa markaa iyo gunta, waxaad ku xisaabtantaa maalintaa damacda Sool inaad Somaliland ka goyso. Anigana Mustafa Cagjar inaan xukumaynin, madaxweyne ii noqonaynin, dowlad deegaanka inaan hoos tegaynin, madaxweyne Daarood in aniga madaxweyne ii noqonaynin. Ilaa iyo waxaan tegaa meesha laga bilaabo Lafaciise iyo ilaa laga gaaro Gorgor inta u dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq baa dega. Abku doono ha ahaado, Arab ha lahaado, Garxajis ha lahaado, Awal ha lahaado, Habar Jecel ha lahaado, intaba iyagaa dega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar baana madaxweyne ah. War dowlad deegaanka waxba kuma lihin, waan ku dulmanahay, wasiir kuma lihin, madaxweyne ku-xigeen kuma lihin, deegaanka intaa ligna waan ka degnaa, mana hadalno. Idinku inta yara 30-ka kilomitir gaaraysa Somaliland maamusha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maamulo ee Somaliland ka mid ah, maxaa idin tusay? Anigu intaa isoo dhan aanu arki weyni. Waa awoodnaa oo awood baan u leenahay intaanu social media ka kacno, dadkii guyaabino inaanu dowlad deegaanka Soomaalida ninka Daarood maamulo ka goosano, dowladda weyn ee Ethiopia hoos tagno, oonu madaxweyne helno, madaxweyne ku-xigeen helno, ciidan helno, dowlad state madax bannaan aanu noqono. Balse laakiin dadku is ixtiraamaan fiican, meelo badan wax ka eega. Qabyaaladda anu kuma dheeray, qabyaaladda ma jecli, laakiin qabyaaladda haddaad geysaan waan soo gelaynaa, waa imanaynaa. Xasuuqaad geysteen kula midana Somaliland ma geysanayso. Waad fahanteen soo maaha? Waxaan idin leeyahay dadka walaalaha ayaan deegaankooda degno, yaan dalka wada leenahay, yaan la isku kala dirin. Ama Siwaaqroon keen, ama Samsam Dabay keen, ama Cali Maxamuud keen, ama Harti hebel kala keen. Somaliland waa Somaliland. Maalintaad goyso ku xisaabta, anna dowlad deegaanka waan ka go'aya. Inaanu imaaminayn baa wallaahi Mustafa Cagjar. Ana waxaa noqonaya state madax bannaan oo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya hoostaga maamulayo. Taasaad maskaxdaada iyo niyadaada aad gelinaysa. Saad ilaada Hargeysa waa ugu dulmanahay iyo Somaliland waa ugu dulmanahay, ayaa anigoo Jigjiga ugu dulmanahay. War maanta ninka Isaaqee dega dowlad deegaanka Soomaalida intaasoo aan sheegaya, break Wajaale xadkan kuu tirinaya, Wajaale kasoo bilow, Balli Kubadla mari, Xaaji Saalax mari, Duruqsi mari, Buuhoodle bartaa ka geli, halkaa Gorgor kaga soo laab, inta hore Sheekh Isxaaq baa degan. Haddana maanta haddaan saa baasaboor Etoobiyaan doono, Jigjig waxa laga soo qaaday inaan ahayn, inaan Soomaali ahayn, Etoobiyaan ahayn, aan yani dowlad deegaanka degan baa laga soo qaadaya. Markaa dulmanaanta idinku haystaan tu lamid ah ayaa anabana haysata hadda wax ka cabanaysaan. Markaa intaasaan isku soo koobaya saaxiibayaal, dareenka gaaritaadana wadaag, commentiga nagu soo qor. Anigu qabyaaladii qabiilkama sheegay kariyo, halkana reer laguma caayo ee runtaa la isugu sheegaa. Wax kastoo social media ka jira, social media ka taagan ayaan runta kaga sheegaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawintan ka codsan waxa pageka Wariye Cabdisaaq Maxamed inaad iisoo follow karaysaan.
Pagekaas isagoo 5000 ama 6000, isagoo 6000 iyo dheeraad maraya, aan isugu soo toosno. War aad iyo aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Muuqaalka inta kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.